Guddoomiye hore ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Mudane Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey soo baxayey oo sheegaya inuu ku biiriyo xisbiga Wadani, islamarkaana wakhtigan Hargeysa uga socda wadahadal ku saabsan masiirkooda siyaasadeed. Mudane Jaamac Shabeel waxa uu sheegay in garabkooda Badbaadada Kulmiye ay wadaan howl ballaadhan oo ay dib xayndaabkeeda ugu soo celinayaan dimuqraadiyaddii sharcigii Somaliland, oo uu xusay in laga dul tallaabsaday islamarkaana gebi ahaanba la baabiiyey siduu hadalka u dhigay. Waxaanu ka deeriyey xaaladda uu wakhtigan marayo dalka uu tilmaamay in uu burbur sababayo.
Waynu ogno sharciga iminka wuu hurdaa, waa la seexiyey completely. Sharcigii la toosiyey wuu sharcigu istaago oo sharcigu shaqeeyo. Saasuu dal ku jiraya, saasay nabadda ku jirtaa, saasaa wanaag ku jira, saasaa horumar ku jira. Sidan haddii lasii ahaado, dee dalka la isaga warrami maayo. Goldololooyinka maanta jira way sii fidayaan, way sii fidayaan.
Siyaasi Jaamac Shabeel oo Arbacada 12-ka Juun la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kalena sheegay inuu taageersan yahay shir dhowaan uu ku baaqay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo uu sheegay inuu ka dhacay magaalada Burco, islamarkaana masiirkooda siyaasadeed ay kaga tashanayaan qaar ka mid a beelaha Somaliland. Siyaasi Jaamac Shabeel waxa uu sheegay inuu yahay shirkaasi mid loo baahan yahay, wakhtigiisii ku habboonaana uu taagan yahay, isagoona intaasi ku daray in aanay jirin cid diideysa qabashada shirkaasi, maadaama oo buu yidhi aanu ka duwaneyn shirarka ay qabsadaan beelaha kale ee Somaliland.
Reer Burcalisooda waynu garanaynaa taariikhda waddanka Somaliland la yidhaha, hadday tahay ilaa xornimadii, hadday tahay ilaa xoreyntii dalka, taariikh kastoo aad soo qaado waxaa ku sunta reer Burco. Xaaladda dalku maanta marayana waa mid loo baahan yahay, iyaguna turxaanta dhexdooda inay saaraan. Xaaladda dalku marayaana waajibinaysa maanta in shir la qabto oo ay shiraan labadaa reer. Markaa sidaa daraaddeed anu waxaan u arkaa shir muhiima oo loo baahan yahay oo wakhtigiisii taagan inuu yahay shirkaas.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee Kulmiyaha ayaa sheegay in laga cagajiidayo in dalka ay ka qabsanto doorashada wakiilada iyo deegaanka. Waxaanuu tilmaamay in qabashada doorashadaasi uu mas-uuliyadda koowaad leeyahay madaxweynaha Somaliland. Waxaanuu intaasi ku daray Mudane Jaamac Shabeel inay la gudboon tahay madaxweynaha inuu qaato go-aan uu kala diro guddiga doorashooyinka, maadaama oo ay kasoo hormareen wakhtigoodii wakhtigii loo mudeeyey qabsoomidda doorashada.
Doorashadii dastuuriga ahaydna commission yaroo technical shaqadiisu ay tahay, hawshiisoo dham ay technical tahay, ayaa doorashadii dastuuriga ahayd looga saarayaa meesha. Haa la eriye, la eryi maayo, haa la eriye, la eryi maayo, oo wax lala yaabo wey. Dastuurku wuxuu dhigayaa 5 sannadood, termkaas waa 5 sannadood, waa in lagu fuliyaa shanta sannadood oo ku dhacda doorashada shantii sannadood. Waa waajib saaran madaxweynaha dalka, maaha waajib saaran guddoomiye xisbi iyo mid anoo kale oo suuqa iska jooga iyo commission meel fadhiya, midna ma saara.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.